Garadka, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka, dhallinyarada iyo haweenka beelaha Gadabuursi waxay si mugle uga soo horjeesteen iskuna raaceen inaanay aqbalayn, inaanay aqbali doonin wax aan u qalmin beelaha Gadabuursi. Ma aqbali doono, ma soo dhoweyn doono waxaanaan noo qalmin, waxaanaan maqaamkayga ahayn ma soo dhoweyn doono. Kulamadaas oo lagu lafagurayay dhinacyo badan oo ay beeshu tabasho ka qabtay, dhammaan ayna kaga warbixiyeen odayaasha dhaqanku, waxgaradku, aqoon-yahanku beeshu inaanay u cuntabayn xubinta golaha wasiirada ee uu dhowaan Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre reerka siiyey. Nooma cuntanto, nooma cuntanto. Waa isku shaandhayntii dhowaan dhacday. Waxaan toos u gelayaa hadda qodobadii warmutiyeedka shirka. Beelaha Gadabuursi waxay ugu baaqayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya in la soo celiyo wixii ay beeshu mudnayd ee soo jireenka ahaa ee wasaaraddii eeda ahayd, in la soo celiyo ayaan ugu baaqaynaa si deg dega madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Labo, inay muhiim tahay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, inay muhiim tahay in la ilaaliyo saamiga lana dhowro habqaybsiga beelaha Soomaaliyeed oo ku salaysan 4.5, in la dhowro oo la ilaaliyo ayaan mudan madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ku baaqaynaa. In isku shaandhayntii ugu dambeysay ee uu sameeyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay ka muuqatay cadaalad darro iyo miisaan la'aan xagga awood qaybsiga. Waxaan madaxda qaranka ugu baaqaynaa in la saxo awood qaybsiga wasaaradda si loo ilaaliyo nidaamka dalka u yaalla iyo midnimada ummadda. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda qaranka in beeshu ka hesho xukuumadda saami u dhigma kii ay xaqa ugu lahayd iyo ka badanba. In madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaan ka codsanaynaa in ay ka soo jawaabaan oo jawaab cad ka soo bixiyaan warkaa maanta beeshu sheegayso ama fariintaa beeshu dirayso. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaa looga fadhiyaa inay jawaab cad ka soo bixiyaan. Waxaan ku soo gabagabaynaynaa oo halkan fariin toosa uga diraynaa madax meel ka sarraysa oo la taabtaa ma jiraa la yidhi, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, annagoo awr rabna orgi qaadan mayno, annagoo awr rabna madaxweyne orgi qaadan mayno. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.